Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Burco iyo weliba maareeyaha cusub ayaa xilkaasi ku kala wareegay. Waryahayga Samaale Karanle ayaa warkan inoo soo diray.
Madashan oo heemida maanta xilalka kula kala wareegayeen maariyihii hore ee wakaalada biyaha Burco iyo maaryaha cusub ee wakaalada loo soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa madashani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, madax dhaqameed, salaadiil iyo shaqaale weynaha wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina madashan ay xilalka kula kala wareegaya hadallada kuwii bafuray maarayihii hore ee wakaalada biyaha Burco, mudane Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo maarayaha cusub ee wakaalada biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shaqaalweynaha wakaalada biyaha Burco, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan oo iyagoo lagu soo casumay madashani.
Waxaan maanta saaxiibada isku mid doonaysa la sheegay waan isku wareejinaynaaye, wixii aan wada qabanay baan haddana isu dhiibaynaaye. Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinay, hal ceelna waa la soo wareegnay. 19-ka ceel, 18 ceeloo ka mida waa connected, way isku xidhan yihiin, hal ceel baan weli magaalada ku xidhnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waa wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah. Maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii sanaan joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah, oo qaarna aanu ka soynay biyo ballaarin xoog leh, qaarna aanay biyuhuba gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Gudaha magaalada waxaanu biyo fidin ka samaynay 25,000 oo mitir. Supply-ga ama eeriyooyinkaan anigu la wareegay waxay ahaayeen 18,000 oo supply, 18,000 oo guri. Maantana waxa weeye 32,000 oo area ayay magaalada biyuhu ku jiraan. Dakhliga wakaaladda maalintii aan la wareegay wuxuu ahaa 961, 39,450 shilin oo milyanka Soomaaliga ah. 1 bilyan muu gaadhin, waa 900 ayaan la wareegay. Maantana waxa weeye 2 bilyan dakhliga wakaaladda biyaha Burcay leedahay. Waa sababta keentay 54% ayuu dakhligu labalaamay. Waa sababta keentay in shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco saddex jeer mushaharka loo kordhiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wixii dhiirigelina amaaha horumar ee lacag aan u baahnayn wax kusoo iibsanno na amaahin jiray. Waxaase nasiib wanaaga inaan maanta waxba nagu lahayn isaguna. Waxyaabaha waxqabadka waxaa ka mid ah 15-ka xafiisaan la wareegay, maanta 21 xafiis baan isku wareejinaynaa. Xafiis kaste afar agaasimo waaxeed baan la wareegnay maalintii oo waa lix agaasimo waaxeed iyo 11 xafiis madaxeed ayaa wakaaladda biyaha Burcaan u samaynay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, wakaaladda biyaha Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata 84,000 oo dollar meelaha. Aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxa ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan kusoo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan. Annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa xubin naga midoo shaqaale ka mid unbuu ahaadoo baahidayada tagaarka, takhaaska, caamka, wax alaale wixii shaqaale dhibaato ku yimaada wuu xaliilayay.
Sakariyena inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sidaad u wadda aad u waddo aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waa nin sidii la sheegayey cumrigiisa kala bar ku soo qaatay wakaaladda biyaha, maantana maareeyihii wakaaladda biyaha ah.
Maamulka cusubna waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa oo markhaati u nahay oo aynu isagana rajada wanaagsan u siinaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Cabdixakiin dee waxa qaadatay uun seef si kale ula yar socotee, waxay ahayd ninkan in la dallacsiiyo. Mabay ahayn wasaaraddu hadday shaqaynayso ninkan oo kale inay meel sare geystay hayde, inay suuqa ku sii daayaan maahayn runtii.
Dee taariikhda nin walba qori doonta waxa aad intaa u qabatay, u muujisay, waa runtii waa qiimayn iyo sharaf.
Waa uga markhaati kacayn Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaalada aanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf baad kaga tagtay dowladda ee wakaaladda biyahee, Ilaahay sharafta kaama dhimo.
Maareeyaha cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayey.
Annaguna runtii waxaanu nahay dadka isugu dhow adeegga, isugu dhow adeegga bixiya ayaan nahay. Waxaanu uga marakacanaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, maamulka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka qayb galay madashani.
Waxaan u hambalyaynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Labada maareeye ee wakaaladda biyaha, maareeyihii hore Cabdixakiim iyo Sakariye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdixakiim waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, isagu ma cusbe ee waa isna waa sii joogay, shaqadii unbuu halkii ka sii wadaya.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uul un la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda. Intii maareeye iyo uu shaqaalaha uu ahaaba, markuu agaasima ahaaba, cidda ceelka gunta ku jirta ee ka soo saaraysa biyaha.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.